Social mediahan awooddu ka jidho, social media sidii Biden yaa waxaa la rabaa awood in social media lagu yeesho, social media in awood lagu yeesho oo dhaqaalo lagu bixiyo oo dadka laga dacweeyo oo la yidhahdo waxba ha ii soo gelin Axmed Deeqowe, oo la yidhaahdo so maxaa la yidhaahdaa haddii Alla kuu ron yahay, qof allaala qofkii hadla, qof allaala qofkii against ku ah yaa in jaf la siiyo. Gabar baa xalamaa hamen hore soo gashay. Gabadha xalamaa hamen hore soo gashay jas waxay ka hadashay waxaa jira, waxay ka hadashay Puntland xaaraanta lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, ha niman diin huwan diin oo dhahaya waxaanu nahay Ictisaam, ha waxa ay ku samaynayaan, ha niman dhahaya Alictisaamiya baan nahay. Alictisaam xaggee kaga yimaadeen Puntland? Yaa ah Alictisaam? Alictisaam waxaa ah yaadhe intaad Facebookiga haysataan laba saddex ay fiirsato waa soo gelaya. Ballan weeye, waa ballan. Faraawad kala bixi weyda. Waxaad rabtaan Soomaaliya been inaad argagixiso la dirir ku qabsataan ayaa rabtaan. 20 sano ayaad farta waxaad ku wadateen farta malabku saa idiin darsanaan. Maantana ma waxaad rabtaan in forever ay idinkugu jirto? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni idiin dhima? Soo in adeerkin maaha? Waa nimanka ku shaqaysta argagixiso la dirirkow. Siciid Cabdulaahi Deni soo in adeerkin maaha? Muxuu idiin dhima? Ii sheeg. Annagu ma Cismaan Maxamuud baan kala celinaynaa? Cismaan Maxamuud miyaa annagu kala celinaynaa? Ii sheeg, muxuu idin dheh Siciid Cabdulaahi Deni? Dadku u shaqaynayaa muxuu idin dheh? Waa naga raysa. Annagoo bah Yaaquuba, annagoo dee talin jirnay, annagoo boqorku naga dhashay, annagoo intii xildhibaanos, intii ay Puntland jirtay oo dhan iyo intii Soomaaliya jirtay, madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke all, annagoo bah Yaaquuba. Maantana annaga awoodda haysana Puntland, annaga ciidan baan haysanaa, ciidan oo qof saa noo fiiri kara uusan jirin. Waaba sax saa siyaasadda haddaad ku soo biirteen, shala maantadaanaad siyaasadda ku soo biirteen, maxaa ka faa'iideen siyaasaddii? Haraf inaabad meel meeshii u koraysa tagtaan. Hadda shalaad timaadeen meeshii u koraysay. Alictisaamiya, Alictisaamiya. Haddaba Daahir, Sheekh Daahirow iyo Sheekh Maxamed Macalinow, be aware, be careful. Waa lagu xirayaa, believe me or not. Siciid Cabdilaahi Deni inta idin xiru jeelka idin dhigayaa. Gabagabada aad ku haysaan ka joojiya Puntland. Gabagabada aad Puntland ku haysaan ka joojiya. Sheekh Daahirow, bartida buugga kuma yaal baa tahay, waan is ognahay. Sheekh Maxamed Macalinowna waa ku ogahay. Ha stop, joojiya. Cadaaladda iyo sinaanta ha korayso, cadaalad iyo sinaan. Adduunku yoomba yoon ha noqdo, yoom ba yoon ha noqdo. Qof kaleeto farta ha gashado malabka, laakiin anaha malabka iigu jiraysaa forever. Haddaan gabdhe arkaya ilma adeera tihiinoo dhahaya dadkii talin jiray, urururu, dadkii talin jiray xaggee joogaa? Soomaaliya waa wada talin. Haddaba Soomaaliya way wada talin. Ana waa kuu mee hadalkaygana ogow. Soomaaliya way wada talin, Soomaaliya way wada talin. Cadaalad iyo justicena waa la helin, laakiin anigu aan jiro ma never. Waxayna noqonaysaa nimanka argagixiso la dirirka oo Puntland jooga. Waxa ay noqonaysaa idin waryaa idinkoon xoogga iyo hubka dhiginin, nin awood idinla sheeganaya, nin aad soo hor imaanaysaan ma jirto. Waryaa, markii hadda doorashadii Puntland dhacaysay, habeenkii idinkaa wareegaya inta habeenkii bandow laga dhigay magaalada because power. Ma saasaa rabta inaad ku haystin? No. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, wallaahi doqon baa tahay, doqon doqonkiisaa tahay. War beeshii caalamkaad la joogtaa maatiraadi, aniga oo Puntland ah waxa aan ka joogi waayey dadka aad halkaa dhigateen oo dhaqaalaha siisaan ama siin jirteen.
Siciid Cabdulaahi Deniyow, wallee doqon baata, wallee, wallee doqon baata. Ilma adeer, war kuma daayeen kuwaani, war kuwaani kuma daayeena, waa kuu dheerayn lahaayeen, kuma daayeen. Ha, adigu jaaniskaad maanta a haysatid maad ka faa'iidaysatid, Siciid Cabdulaahi Deniyow? Yes, jaaniskaaga ka faa'iidaysa, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Waxaad samaynaysaa wax kale ma samaynaysid, dacwee, ha, dacwee, hubka ha laga qaado hubka, shacab ha noqdaan Soomaali, shacab ha markaa shacab noqdaan ila soo gal tartanka. Shacab markaad noqotid, shacab markaad noqotid, tartanka ila soo gal. Laakiin adoon shacab ahayn oo hubka ugu khatarsan wata oo baabuurtan xabaddu karin wadata, abadan in aadan ila joogayn, abadan aadan doorashana gelayn. Jaalla Hawiye, runtaan kuu sheegayaa, lahaystaa tahay, Jaalla Hawiye, lahayste, lahayste. Ayagaa hoteeladii kuu fadhiya, hoteeladii Muqdishoay kuu fadhiyaan. Dadku waxay dhahaan, "Allah, naamu waada baqayn." War maxaan ka baqayaa? Tell me why. Maxaase u baqayaa? Mu why anu hadli waayo? Maxaan u baqayaa? Yaanse ka baqayaa? Why aan u baqayn? Why? Maxaad idinku powerka yaa ku hesheen? Yaa powerka ku hesheen?
Majeerteen maaha, waa gon. Majeerta, Majeerteenka caayi jiray soomaha shala maantadan argagixisa la dirir baa ku yimid oo ku yidhaha caayin Majeerteen Daarood midee haa sandwich ka dhig ilaa isagoo ku qaraabtaay. Siciid Cabdilaahi Daniyow, maanta Muqdisho aad joogtaa, beesha caalamkana waa la joogtaa. Ma waxaad weyda nimankaa inaad u sheegtid? Ma waxaad weyda inaad tirahdid hubka ha wareejiyaan, ha ku wareejiyaan ciidamada Puntland? Miyaad weyde? Haa, Siciid Cabdulaahi Daniyow, ma waxaad weyde ood awoodi weyde? Anigu qolona ma dhahayo langabata landheerata, Ilaahow ii dambi dhaaf, laakiin sinaantii cadaaladda waxaan rabaa nin kastoo Soomaaliya inuu ordi karo, nin kastoo Soomaaliya inuu wax noqon karo. Laakiin markaad nin farta malab ugu jiray aad sembere daba taagan tahay, ku dooni maayo, kumana rabo. Sinaan iyo cadaalad baan rabaa, sinaan iyo cadaalad. Siciid Cabdulaahi Daniyow, ma waadan la hadli karin beesha caalamka? Nimanka powerka siiye, hubka siiye, maa la hadasha? Nimanka shacab ka dhig. Nimanku nimanka ku haysta weeye, nimanka ina Farmaajo ku isticmaala weeye, nimanka gacanta dhexaa weeye. Waxba ma ogidi. Laa ilaaha illa Maxamad rasuul. Nimanka gacanta dhexa ciyaaraya weeye, ha nimanka meel kasta lugta kula jira weeye. Siciid Cabdilaahi Daniyow, ma ogid tan waxaa ka og tahay ma jirto. Puntlandtaadu ay kugu haystaan. Bal ninkan boqor ku sheega isku sheegaya oo dhahaya boqor baanahay, maxaa soo geliyey Puntland siyaasaddeeda? Because adigaa gabagaba lagugu hayaa, adaa qas lagugu hayaa. Siciid Cabdilaahi Daniyo, the situation only the only way aan oga bixi kadhaa this situation, only way this situation oga bixi kadhaa, Siciid Cabdilaahi Daniyo, waa adigoo u sheega safiirka Maraykanka, u sheega ama beesha caalamka u sheega nimanka hubka in laga wareejiyo ay shacab noqdaan, because dadkii bay threat ku hayaan, threat. The only solutionkaas, only solutionkaas ayay ayaguna salka dhulka ku dhufan karaan, because qof bini aadana anay dhahayaan allaba waad Soomaaliya imaanay. Waa Soomaaliya imaan waay, why, why, why? Fiiri, waxaasaa meesha taagan. Allah, Soomaaliya ma ka quusatay? War Soomaaliya maxaa imaan waay? Soomaaliya muusa dhulkayga ahayn aanu dhashay? Because of them, ayaga dartood asoo qof walba u baqaya social mediaha. Dadka Siciid Cabdulaahi Daniyo waa ka soo muuqan lahaayeen, threat bay ku hayaan, threat. Siciid Cabdulaahi Daniyo, hubka ka qaad. Siciid Cabdulaahi Daniyo, hubka ka qaad. Mayagaa iskale hubka? Puntland baa iskale, Puntland baa la siiyey, mayagaa iskale? Siciid Cabdulaahi Daniyo, dacwee. Dadku ha sinaadaan, ha la sinaado. Reer Puntland ha sinaadaan. Sinaan baa raadinaya, sinaan. Amay dacweeya ama hay dacweyna, sinaan baa raadinaya. Faraha idinkaa la gala social media, idinkaa faraha la gala. Faraha markaad kala baxdi lahaydeen, haddaad faraha kala bixi lahaydeen oo dadku ay equal ahaan lahayn, farahan idinka qaadi lahaa. Laakiin idinkaa social media dadka faraha ku haya, idinkaa kilijigu haya. Iyo Ayuub oo aniga isaga isku meel ka duuli jiray yaa threat ku sameeyey. Car waxaa idinka sheegay car waa isaga. Aniga asagu aanu wax idinka sheegi jirno xaaraantaad Puntland ku haysaan waa anaga wax ka sheegi jirnay. Ha Ayuub goorma isbaran? Ayuub iyo wiilal la fadhiyo curyaamiina oo Jarmal la jooga xaggaa ku bartay? Ayagaa isoo wacay oo yidhi, "Walaalay, programkaagan aad u jecella, ha geesinimadaada iyo programkaagan walaalay aad u jecella." Ma garatay? Waxa weeye sinaan iyo cadaalad baan raadinaynaa annaga. Wax aad noogu qabateen ma jirto argagixisa la dirir. Wax aad systemka noogu qabateen ma jirto aan ka ahayn in nala ku abuse gareeyey, in nala ku dilay, in Tigree, Etoobiya, Oromo naloo soo use garay jiray, in nala ku baabiyey, inaad cabsi darteed meel fadhideen. Waxaa taa ii sheegayaan idiin sheegayaa. War waa laysu soo faagfaagayaa, waxaa tiina waa la sheegayaa. Waryaa, adduunka yoonba yoon ha noqdo, yoonba yoon threat kuma jiri karo. Waryaa, waxaa dhacday Gaalkacyo anoo jooga 2015kii yaa dagaal wuxuu dhacay. Galmudug iyo Puntland baa dagaalay. Ciidamo uu hogaaminayo 2014kii dabayaaqadiisii bishii u dambeysay, ciidamo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Nin magac dheer leh oo markaas meesha lagu dilay iyo ina Qaybdiid baa ciidamada hogaaminayay. Waa markuu ereyga dhahayay, haa, fadoo ama fadoo waa lagu fadsin casaasa, markuu dhahayay Cabdiqaybdiid. Guess what? Ciidamadii Puntland bay u sheegan, waxay dhaheen ciidamadii Galmudug baa idinku soo foodleh. Kow, taasi waa tu yacnaa wax walbay og yihiin. Qarax baa magaalada ku jira. Markaas leen gaari qaraxa magaalada ku jira oo ma iga qabatid? Oo waad og tahee, maad iga qabatid? Because taa maxay kuu sheegaysaa? Taa waxay kuu sheegaysaa inaan systemka aysan waxba kugu qaban, inay systemka iyagu isku ilaalinayeen oo dhulkooda ma tagteen oo guryahooda ma tagteen, ayagaa isku ilaaliya, because way og yihiin waxay iska ilaalinayaan meeshay taagan yihiin, inay iyagu isku ilaalinayeen, inay iyagu ku dhaqnaayeen, inay fartu ugu jirtay malabka. Taasaa kuu sheegaysa. Marka ma anigu kuwii noocaas ahaa oo ijabiyey oo aan waxba ii qaban baa maanta Soomaaliya ku fakeraya inay suddenly madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya? Ka waran Puntland? They try intaas, maxaa looga fakaday, laakiin hadda waxay rabaan, waxa ay rabaan inay Farmaajo inay soo celiyaan. Waxay ku soo celinayaan social media ay soo galeen. Qof allaale qofkii ka aragti duwan social media jaf baa laga siinayaa. Ha, jaf baa laga, qof allaale qofkii ka aragti duwan oo viewer leh oo ay arkaan inaysan qabanaynin oo ay arkaan inay click ku samayn karin. Ilaa aniga click bay igu sameeyeen. Aniga already waxayga dhammaa bannaanka yaallay, click bay igu sameeyeen. Mideeda kale, anigu inaan shaandheeyo iyo inaan page furto iyo inaan wax inaan dhaqaale ka sameeyo anigu diyaarba uma noqon, mana rabo. Anigu sinaan iyo cadaalad baan ku raadiyaa, sinaan iyo cadaalad baan qayladooda ku raadiyaa. Inaan wax ka sameeyo oma soo galo meeshaan. Ma fahantiin? Okay. Marka dadka noocaasa yaa qas iyo qalalaase waxay kula jiraan Puntland. Dadka noocaasa yaa qas iyo qalalaase waxay kula jiraan Puntland. Waa weligayo weligayo yaanu dhigin weligayo. Haddana social media usoo galeen. Qof allaala qofkii social waa dacweynaya. Ha, I don't know, ma dad maxaa la yidhaha Facebook u fadhiya baa jira, waxbaa jira. Aniga iga goyn waaye, aniga waa silent, waa iga dhig waaye, because social maxaa la yidhahda Facebook waxay arkayaan inayba click ugu hayaan. Qoftaan iska daaye, faraha kala baxay leeyihiin. Somehow, believe me or not, biyo inaysan u kaban inay iga gooyaan, laakiin igama goyn karaan. You know why? Because waxaa jira wax aysan igaga goynayn baa jirta. Gabadhii soo gashay hedhi, gabadhii soo gashay jaf baa laga siiyey, jaf waa laga saaray. Why? Why? Ilaa iyo hadda gabadhii waa ma taqaano. Annagoo dhan shoog baan ku jirnaa. Naa why lagaaga saaray geedkaagii baan? Why geedkaagii, maxaa la yidhahdaa, ilaa 100kii xoogaa ku gaareen, maxaa lagaaga saaray? Kaalay shoog wax looga saaray. Waxay soo qaaday wax yar bay kusoo ku meeshin galaysa, wax yar, wax yar. Odagan jinni boqor oo isku soo tuuray siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya dhex fadhiya yaa aysan lugalaydaa, yay wax yar ku soo qaadatay. Ma caayin. Maxaa ka rabtaan bitri Sida Cabdilaahi Deni? Dadka reer Puntland buu u shaqaynaya. Maxaa ka rabtaan? Waay maxaad u abuse garaynaysaan? Waay maadaysaan? Waay maxaa la yidhaha Sharmaan Boy aad noogu haysaan baa layidhi. Waay idinka way wax fangareeya. It is true. Nin allaala ninka ay leeyihiin waa ka afdheer yahay nin kasta yay la kula jiraan. Intaa dagaal waxay kula jiraan, maxaa la yidhaha, mucaaradka iyo waxay kula jiraan Puntland. Mucaaradka iyo Puntland bay kula jiraan. Yaa u shaqeeyaan? Inay Farmaajo dantoodana way u shaqeeyaan oo powerkooda inay kusii joogaan, ilaa waxay og yihiin haddii dowlad kale timaado in lagu falaxalanayo. Thank you, abayo, thank you. Waa iska wuxuu u caynayaa waa inta dhaqaalaha ku qaadata walaaley, waa inta ku hesho xoolaha. Waxaan diidayaa why Facebook ay u haystaan, why click ugu haystaan Facebook, why? Because waa hadalka dadka gaarsiin. Naa waa af dheerta waranoo intaas fiirsanaysa ka yar. Yaa Sharmaan bay goorta wax ka sheegayay yaa meel walba gaaray, laakiin anigu anaa soo gelinba inaad wax isiisaan. Oo waxaan u soo galay oo keliya cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. 20 sano ayaa farta malabku idinkugu jiray. Baasaboorraad leedihiin. Jinni boqorkaasaad arkaysa Sweden buu joogaa. Siciid Cabdulaahi Deni cunug uu dhalay xitaa baasaboor ma laha. Cunug uu dhalay xitaa Siciid Cabdulaahi Deni baasaboor ma laha, isaguna baasaboor ma laha. Maxay ku haystaan? Waxa maxaad ahaan jirnay? Haa, annagaa weligan talin jirnay, annagaa reer boqorku naga dhashay, Bah Yaaqub, annagaa maxaa la yidhahda, madaxweynuhu naga dhashay, annagaa kii kale naga dhashay. Maxaad ahaan jirtay? Daadis waxaan diidaya sinaan iyo cadaalad baan rabaa, sinaan iyo cadaalad baana raadinayaa. Insha Allah biidnillahi kariim waana ku guulaysanayaa. Meesha doontaa ila tagto intaan noolahay. Intaasaan jannatu fardowso ku tegayaa, intaa baan janna fardowso ku tegayaa. Wax allaale waxaa doontaa sameeya. Alla Soomaaliya waa imaanaya, Soomaaliya dowladda goortay dhalato baan imaanaya. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa adaa maanta power leh. War nimankii beesha caalamka waad la joogtaaye, waxaad tidhahdaa shacabkii reer Puntland fear bay ku jiraan. Ha hubka nimankan ay haystaan say u dhan yihiin waa laga qaadaa, waa in lagu soo wareejiyaa ciidanka Puntland. Ciidan hadday yihiinna Puntland waa in lagu soo wareejiyaa. Nad 150 weeyo meelahaasay joogaan oo adiga leh waay 150-kooda meelaha u joogi kara. Ma waadan oga inay ku gabagabaynayaan? 150-ka aad leedahay meelahay fadhiyaan, yaa soo ma ogid inay ku gabagabayn karaan oo kugu hayaan gabagaba? Siciid Cabdilaahi Deni oo adaan kuu dagaalamaynaa, annagaa noo dagaalam. Shacabka Soomaaliyeed u dagaalam oo aan hadli karin oo qofkii ka hadla gariirayo. Waa gariirayaan dadku, waa gariirayaan. Allah Allah, maxaa na waa ku dilay? War maxay ii dilayaan? Madaxweyne ina Farmaajaan maanta dhan wax hadalka lagu hayaa. War kuwa social media afaraad kasa lagu haya fiiri, because they abusing the power. Wax kale maaha, waxay abuse garaynayaan powerka ay haystaan. Yaa siiyey powerka? Powerka Puntland. Siciid Cabdilaahi Daniyow, waan ku baryayaa walaalow, waa inaad hubka ay haystaan oo dhan ka wareejisaa. Ha dadku ha sinaadaan, shacab ha noqdaan. Waa dowladda u shaqayn jireen, soo maaha? Haa, waxba nooma qaban jirin. Makhaartee marag baa looga yahay. Anigu Puntland baa jiro, waxayaan la qaban jirin, inaan Tigreega layga qaban jirin, inaan Oromo layga qaban jirin, inaan Axmaar layga qaban jirin, Villa Soomaaliya ii dhex fadhin jirin, waxa i qarxin jiray, meesha problemka iiga imaan jirin. Waryaa, miyayna fahmayn Soomaaliyay? Miyayna fahmayn meesha problemka nooga imaan jirin? Waxaa dadku dhahaa Somaliland, Somaliland waxay diidayaan intay qarxiyaan inay gudaha usoo galaan Etoobiya, intay baabiyaan dekaduna ka xiranto. Dadku ma waxaad u malaysaa inay jecel yihiin? Shiikha Somaliland jooga wuu ka cararaa. Heedha bia ma dhihi karo, bia giddi waa la wada xiraa. Bal weydiiya Somaliland, jow ma dhihi karaan. Heedhe, inta aashan bay ku adimaan, intaasaa loogu bedelay. Laakiin haddii la qarxin lahaa, way og yihiin inay intaasoo malyan yihiin. Xaggee wax ka helayaan? Dekadii aad aragtay laba tilaabo u jirta yaa businesskooda ku xiranya. Haddii ay qarax ku bilaabaan, soo Somaliland oo dhan oo socota Etoobiya geli mayse. Lafeedu u cabsatay, lafeedu u cabsatee. Kaa jacayl ay kaa jecel yihiin maaha, lafeedu cabsata, way isgaraynayaan. Inta reer Somaliland oo ku xiran, walaa cadad walaa xisaab. Etoobiya, maxaa la yidhahda, Jigjiga, walaa cadad walaa xisaab. Gudahooda car weydiiya, car ma hadli karaan. Abuse baa lagu hayaa. Siciid Cabdilaahi Deni, anagu abusekan kuma jiri karno. Intaa ka badan oo abuse annagu cidna uguma jiri karno. Ha waxba ciidan saacaddaas saasaan leeyahay, saasaan isu fiirinaya, wax kale maahna, waa ayaga. Ha saacad saacad Ilaahay maaha, saasaan isu fiirsaa. Bal nimanka raba inay ciyaal quruna oo gaangiya inta lacag siiyaan yidhahaan dadka shudgaraya. War dadka gudaha iyo banaanka ayaga lafooda cabsanaya. Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankan powerka ka xayuubi, nimankan maxkamad soo saar, nimankan dhaqaalaha aad aragtay Boosaaso saddex meelood goorta la dhigo meel dhan iska leh oo Soomaaliya oo dhan meel dhan iska leh. Yaa dhaqaalihii Soomaaliya la aamusnaayeen, waxna kuma qaban. Ma argagixisay ka dileen? Buurahay marna aadaya, marna magaalada gudaheeda soo gelayaan beenbeene. Maxay ii qabteen? Ma nimankii og qaraxa magaalada ku jira, intaasoo qarax magaalada inay ku jirto oo inaba ha leekaatay, xataa aniga qaban oo xataa dad baaba damiir leh.
Damiir leh dhaha heedhe, sameeya group dhowr nin oo aad sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dadka xataa meeshaas qaraxu ka dhacayo, dadka kala cayriyo, dadka diido, kala waxeeyo, san yani casualtyga yareeya, xataa casualtyga yareeya Soomaalida. Yani nin baaba maskax isticmaal, laakiin ayagu maxay lacagta markaas hadda shilinkii ay ugu dushayda ku sameeyeen bay maanta qof kasta ku haystaan, everybody. Wallahi ama haysta Facebookayga ama haysanina, waa soo gelaya everyday. Waxa allaala waxa doontaa sameeya ilaa doorashada afraha kala baxdaan. Ayuubna aad sii daysaan, gabadha YouTube-keedana aad sii daysaan. Waxba idinma dhihin. Odagaa jinni boqori xooga yar soo qaaday, idinkana xooga yar ba idin soo qaaday. Ha waxay idin tiri keliya, maxaad ka rabtaan oo abuse garaynaysaan ninka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, maxaad Sharon bay u isticmaalaysaan bay tiri, maxaad u abuse garaynaysaan Siciid Cabdullaahi Deni oo aad ugu abuse garaynaysaan magaalada gudaheeda? Wax kale nima dhihin. Pa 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 pa. Geesaha waa iska fiirinayaa, naf naf iyo shaydaan baa wada, laakiin wallaahi bilaahi meeshaan doonaan maraa, meeshaan doonaan tagaa, Ilaahay baana dilaya. Waxaad iga qaadaysaan ma jira. Soomaali Maxamedna maanta way ogtahay inaad intaa dadka raadsataan, intaa dadka inaad caburiseen, dadka inaad kaga xoog badan tihiin. Yes, ma nimankan ku ogaa inta saxaafadda soo galay one year, less than one year, Puntland qabsan lahaa oo habeenkii inta la joojiyay baabuurtii keligood ordayay Xamar baa Muqdishaasaa la rabtaan, ha dowladda dhexaasaa la rabtaan, soo maaha? Haddaba haddaan ka hortegaya, haddaan ka hortegaya. Siciid Cabdulaahi Deniyow, lacagtana ha laga jaro. Siciid Cabdulaahi Deniyow, lacagta waa in la jaro. Maxay qabtaan Siciid Cabdulaahi Deniyow? Lacagta haddii la siinaya xataa dhinacaaga wayna soo madhaa. Siciid Cabdulaahi Deniyow, anugu kuma garan. Siciid Cabdulaahi Deniyow, lacagta haddii xataa ay qaataan oo ay jirto, aniga waxaan maqlay holli baa looga jiray, lacagtu ama xaggaaga ha soo madha ama ha lahayo. Ciidamadu hal ciidan ha ahaadaan, hal Puntland hal ciidan ha ahaadaan, maaha laba ciidan. Maxay iigu qabteen? Maxay iigu qabteen ayagoo arkaya qarax iyo dhibaatada oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, argagixisada igu jirto oo ay og yihiin? Waa arkayaan, waa arkayaan, way og yihiin, ha way arkayaan, way og yihiin, waxba iima qaban. Ma ka hesheen? Taa waxaa kuu sheegaysaa in agreement laga saxeexday Farolana markay dagaaleen. Walaalaya, waxa kalaa idinka ilaawa, Faroolaa la dagaalay markii sheekadan ayaguna ay soo furteen, yaa Faroola la dagaalay. Faroola goorta dagaalay, Faroola wuxuu yidhi: "Aniga gobolkayga Nugaal hal qarax kama dhici karo." Ma ogidin miyaa? Ayaguna waxay go'aan ku gaareen kooda ee boqorku yimaado oo magaceediya inaysan soo geli karin argagixisadu. Ha walaalle, waxaa la nin fadhigaaga arkay lama sara joogsado, nin fadhigaaga arkay lama sara joogsado. Soomaali Maxamed, wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegay. Ayagii Faroolaa dagaalay, Faroolay ayaga yaa dagaalay. Maxay ku dagaaleen ayaga Faroole? Faroole wuxuu yahay lagu soo wareejiyey systemka, ayaguna waxay dhaheen kuma wareejinayno. Haraf buu inta yidhi buu yidhi: "Haddaba Nugaal, gobolka Nugaal qarax lama soo gelin karo, argagixiso iyo nin lagu dili karana ma jiro." Waxa nolosheeda hal qarax oo UN-ka oo ha lagaa sheego dhaqaalo sidii loogu qaato oo UN-ka xeradiisa agtiisa ka dhacday waa meesha la yidhahdo waa Garowe, Nugaal, iyo hal maalina oday Ciise Maxamuuda oo ay Tigreegii iyo Etoobiyaankii ku dhageen oo dhaheen hebel waa in la dilaa. Oo day hadda oo maxaa dhacay? Hala dilaa. Waxa la arkay oo la dilaya dad Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaa la arkay oo aan qof talaysa aan la helin, oon qofkaas dilay aan la helin. Wallaahi bilaahi tallaahi, odagaas goorti la dilayay waxaad moodaa in la ogaa wiilow dhalay baa la yidhi cayrsan ninka. Wiilka dhalay baa ka hari waayey odaga wiilkiisa dadadadadadadada cayrsaday, cayrsaday, cayrsaday. Markaasaa shacbigii ka daba qaatay oo maalin walba Gaalkacyo iyo Boosaaso waa lagu shabaaxaa, lamana helee. Maxaa loo helay? Waa agreementigii. Wuxuu yidhi aniga la ima haddaba buu yidhi ninka dila waa dilaynaa, waana ognahay, waa dilaynaa.
Waxa walaalayaal dhibaatada sooma Puntland ka dhacday, especially cid kale ooma haysta, labada reer baan u haystaa, labadaa reer baan u haystaa. Walaalayaal, waxa ka dhacay Puntland, labadaa reer Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, labadaa reer baa loo haystaa Puntland. Wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday maanta Cumar Maxamuud iyo Reer Bari iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Laylkasa waa inaan u midownaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta tan nagu dhacday inaan kaga guulaysana weeye, wax kale inaysan noqonayn. Ma ninka ku fakeray inuu intaa dadka ka laayo nimanka oo aan dowlad goboleedkooda xabad qush ka dhahayn oo qarax qush ka dhahayn? Hay, markaasaan leenahay, maxaa hadlaysaa? Wala qalbiga, walaal, qalbiga ay oynaya, qalbiga ay oynaya, qalbiga ay oynaya. Wallaahi inaan sii daynayo, qalbiga ay oynaya. Ma qarsan karna intaa ka badan, waa inaan ka hadalnaa. Mana noo taagnaanayo, noo taagnaan maayo, nooma jooga. Ciidamo isku dhafa oo reer Puntland ayaan meel kasta geynaya. Annagaa maamulayna dhaqaale ahaan, annagaa maamulayna. Siciid Cabdulaahi Deniyow, doqon baata, doqon, doqon, doqonkiis baata. Weligay iyo Allahi, wallaahi bilaahi inaanan hilmaamayn. War waxaan dhahay, war waxaan dhahay, waay gobol, waay Qardho qarax uga dhici waay? War waay dadka loogu dili waay? Waay unless Tigreega iyo Itoobiyaanku ay dhahaan ninkaasaan dilaynaa oo iska faramaroojiyaan maahan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Dhibka dhan wuxuu ku dhacaa annaga. Annagana way ugu talagaleen si aysan madaxu noqon. Ninka la yidhahdo magaciisi baa madaxa ayaa Gaas yaa madax ka dhigay, yaa Faroole ayagoo ku xumaynaya Faroole yaa xoogga siiyey ayaga argagixisada dalka laftigooda. 4tii sano oo Faroola asagana madaxweynaha ahaa halkaasay u galeen oo laysu gala. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Adeer, sinaan iyo cadaalad baan raadinaynaa. Social media nagu haysataa, social media ayaa nagu haysataa. Wiilkii shalay ilakiin karbaashayay inta u timaadeen baa threat ku samaysay. You know that. Wiilkii shalay ilakiin karbaashayay inta u timaadeen baa threat ku samaysay, tirahdeen naga, maxaa la yidhahdaa, annagaa dhaqaale ku siinayna, mar dambe nagama hadli karin, just keliya ka hadal Aaranjan haa iyo Ciise Maxamuud ka hadal. Ayub yuu ka hadlaa? Ayub, Ciise Maxamuud iyo Aaranjan. Yaa dagaal kula jira Ciise Maxamuud iyo Aaranjan? Ayaga weeye. Cumar Maxamuud baan kula jirin, Laylkasaan kula jirin, Reeberi baan kula jirin, Warsangeli aan Dhulbahantaan kula jirin, ummadda kale reer Puntland kula. Labadaasaa saa isu fiirsada. Labadaas ma ku jiri karnaa markaa noqon? Ha, ma ku jiri karnaa? Ma ku jiri karnaa? Laba group oo isfiirsanaya ma ku jiri karnaa? Waa may. Haddaba hordhac baan idin social media dadka soo gala faraha kala baxa. Social media dadka soo gala faraha kala baxa. Gabadha aad dacweysanoo Facebook ku dacweysan bilaa macno adoo uga hordhigalaysan, investigation baa kugu socda, wuu soo sidaayey. Investigation ku socda maxay? Ciday dilaysa kama hadlin, ciday caynaysa kama hadlin, just inaad naftiisa ku keentay Siciid Cabdilaahi Deni bay ka hadashay. Inaad idinku Sharmaan bay ka dambaysaan nimanka argagixisa la dirirka Puntlandow, inaad ka dambaysaan Sharmaan bay ka hadashay. Gabadha kama hadlo wax kale, waxay ka hadashay Jinni Boqor, Jinni Boqor bay ka hadashay. Tir maxaa ku geeyey? Maxaa karta Puntland? Annaga siyaasadda soo dhex dhignay. Cambarka gabdhaha maxaa ka galay? Dowladda ayagu madowda wada cambarka dowladda maxaa ka galay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Cambarka gabdhaha maxaa ka galay? Maxaa boqor cambarka gabdhaha ka galay? Cambarka dowladda dartiisa cambarka gabdhaha Puntland maxaa ka galay? Waa boqor baa la yidhi, Jinni Boqorku isha, because waxa weeye waa qof loo bartay, dhiiggaagaa loo bartay, waxaa loo bartay. He knows inuu argagixisa la dirirka yahay, he knows inuu lacag ku qaato. Ha, marka waa inuu la jiraa. Haddii uu idinka adkaaday Siciid Cabdilaahi Deni, war Ilaahay baa dhinacina ka baxay. Saa dhinac iyagoo ka baxday ba Alla dhinacina uga baxay. Wayna saa dhahnaa, Ilaahay baa dhinacina ka baxay, saa dhinac iyagoo ka baxday. Annagoo shacaba oo nala dilaya yaad nagu fiirsanaysa.
Shacaba oo nala dilaya yaad nagu fiirsanaysa, oo na laynayaan oo na baabi'inayaan oo na garaacayaan yaad nagu fiirsan jirta. Never ever, never. All dadka dhan baa laamsan, qof kasta oo awgeys live gal, live gal, naagta aamusta, live gal, kasaa samee kasa yaa kala jecel. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiin. Ii share gareeya, qolalka ii dhiga. Don't worry, midnimada Soomaaliya waa xor, sinaantii cadaaladda ha jirto. Anaa ree hebel shafka tumaya ma jirayso. Nin kastoo Soomaaliya waa wax noqdaa waay. Anaa ree hebel, anta ree hebel ma jirto. Gabdhaha hadda soo gala waxay ga xanaajiyeen oo reeraha Cismaan Maxamuud kuwii talin jira hururururu hururururu. Sinaan iyo